Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Meeshan waxa waaye waa meel talo, waa meel saaxiib, waa meel dhiirigelin, waa meel lagu leeyahay fadhiga uga kac naftaada. Fadlan ogow, da-aa socoto sanadba sanadoo amaahana. 2019 coronavirus markuu dilaaca ilaa iyo hadda sanadkii labaadaa sii socdo oon ka maraynaa July aakhira ka maraynaa, sax? Maanta waa 30 aan umalaynaa mise 31? Ya waa la ceebooba, Agoosta amayba dhalatayba. Let me see, let me see. Marka July way dhammaatay, kheyrkeeda Allahna siiyo. Waxaan ku jirnaa 31st July waaye. Marka waxaan ku jirnaa gabagabo iyo gumaamud meel dhexoo sii marayaa channelka. Taas waxay kuu caddeynaysaa in waqtiga oo saa sibiq sibiq ku amaahanayo. Marka sanadka wuu dheeraan jiray, laakiin hadda ma dheero sanadka. Sanadka waa ila garo qabtaa ceshay waaye. Marka dabiibkaagii dadaalkaaga Ilaahay ha kuu hirgeliyo, Ilaahay nuurka ha kuu saaro, Ilaahay farxad ha kuu saaro. Aniga waxaan arkaa, aamiin yaa Rabbi, dad badan oo heli karo wax la cuno, wax la cabo, the best everything, the best heli karo, laakiin amarka Ilaahay uu ka fuulay culeys, isla tacaalkii culays ka fuulay. Maxaan dhihi lahaa marka qofka uu isla tacaalka culays ka saaran yahay? Isku akhri Qur-aanka Ilaahay. You never know waxa kugu diray dabiibkaaga. Adiga oo dayacan oo caajisan oo xanuun tabanayo oo dan leh oo muraad leh oo haddana alxamdulilah Ilaahay ku risaqay oo maanta dabkaagu dansanayn oo haddana aanan isla tacaali karin oo maanta berri amaahanayo, wallaahi waa ciil. Gabadha tiraahday maanta ma awoodi karo qarashaan iskula tacaalo, waxay noqotaba dhakhtar u tagtayaa, cuno gadatayaa, Qur-aan isku akhrisayaa, waxay noqotaba isla tacaalka wixii farta lagu fiiqo waa qarash, sax? Marka gabadha dhehayso ma awoodi kari oo qarash dhan oon isku dabaro ma haysto, waa u garaabeynaa gabadhaas, waayo qarashaa celiye. Amarka Ilaahay ka sakow awood ama tabaraa meel dhigtee. Laakiin gabadha tabar haysato ee shaqaysato ee xataa hadday dirqiso nafta waqti helayso, haddana aanan isla tacaalaynin, waa amar amarada ka mid ah. Marka tabarta ama xirfadda activity-ga uu qofku samaysan karo, like orodka naftaada waa loo kala dhashay. Waxaan moogta waqtiga laba jooro waa socdaa haddaad wax ka qabanaysid, haddaad wax ka qabanaynin. Marka dad badanoo waxaa jira igu ribooda dhahaa, "Maama, meel layga haysta maaqaan, haddaan xataa nafta dirqiyo oon dawo gato, 2 beri ka badan ma qaadan karo, waa ka caajisaa. Weligay ma arag dawo aan dhameeyey oon dhaladeeda qashinka ku riday ama meel ii taalo maadaama aan ka helay." Dadka qaaraa dhahaa gym iska soo qoray, haddana waa cancelay, waayo waqtigaan ku aadaan waayey. Gabdhaha qaaraa dhahaa, "Maama, haddaan runta kuu sheego, beri jimicsiyaan soo gatay, meelaan ku rakibay, meelay iska taalaa saaseed." Dadaabay dhaha hataa dharkaan ku wartaa, dharka culculus oo kale, go'yaalahoo kale waa ku kor tuurtaa. Haye, gabdhaha dhaheen, "Maama, micnihiyaa fahmay, dhafarka inuu ii daran yahaa fahmay, habeen aanan dhafrina ma jirto." Qofna intuu fiidka seexdo uu salaatuleyl usoo kaco oo haddana ku noqdo oo haddana salaad subax usoo kaco oo haddana ku yaro noqdo oo haddana subaxii alasey soo kaco oo danihiisa raacda ama danaheeda raacata hadday gabartahay. Marka waxaan waa karti nafta. Markaa waqti gelisid wax badanaa sixi kartaa. Haddii hadda lagu dhaho caado sax oo kale, waqtiyay rabtaa caadada. Goormaa kuugu dambeysay? Goormaa cunto cuntaa? Noocee cuntaa? Farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, jadwalka dhanka timeka waa inaad saxdaa. Qarash waa soo galaa oo wax la cunaa loo baahan yahay.
Cuntadaanaa fiican, caanaanaa fiican, qudaartaanaa fiican, sheegaanaa fiican, wixii fiican oo dhan inaad nafta la jeclaato. Dhaldhalaalka nolosha nafta waa la jeclaanaa, sax? Meel qurux badan, kor qurux badan, dhar qurux badan, guri qurux badan, gaari qurux badan, caraf, wax walbe, wax la xirto, wax la cabo, wax walba waa la rabnaa, sooma? Marka waxyaabaha caadada u roon waa inaad waqti gelisaa macal barashadeeda, Ilaahay idankiisa, insha Allah, adoon ka roorin waa inaad juhdi gelisaa. Sometimes sheekada hormoon hagaajinta waa boring. Taas waa dadka qaar ay dhahaan waxba kaama fahme iyo warku waa badan yahay iyo warka soo kookoob iyo intaas. Waxay diidayaan waxaan aasa cashir ahaan u baxaa oo waqti dheer soconaa. Adigii lagu cashir bixinayaa diiday oo ka cararoo dood ka qabee. Can you imagine qofka half an hour kuu fadhiya adoona waxba ku siinaynin ee kula hadlaa ama one hour Ilaahay dartiis? Laga yaabee mararka qaarkood oon anigu aan wax idinkaga adeegaa, any topic oon ka adeegayo ma i wada quseeyo. Topicyada qaar it has nothing to do with me, wax iga galay male, adigoo ku quseeya. Laga yaaba qaybtaas anigu waa ii saxan tahay shaqsiyan, laakiin adeegaanaha Ilaahay dartiisaan kuugu adeegaa. Waxaan arkaa dad luuqa soo galaayo ama aan la shaqeeyey ama saaxiib aan nahay ama somehow uun kumanaan dadahaan aqaanaah oo Ilaahay dartiisa aan isku baranee inay dad ka cabaadayeen cilada aan ka hadlaa. Meeqa qofaan kala shaqeeyay cilada aan inta ka hadlay? Saan sameeyo, saan sameeyo. Markaa ku dhahaa qofaa already lagala shaqeeyay haddii la doono oo la siiyo nafaqadii oo la siiyo cunadii oo la siiyo taladii oo la siiyo dhiirigelintii, adigana for free kuugu imaatay. Dhegeysa leh, qaado. Waa intaasayba ku quseysaa maanta. Haddii ku quseynin, waa intaasay berri ku quseysaa. Soo amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan walaalaha. Waxaa badan inta dhahaayo thank you, waa mahadsantahay, waa ka faa'iiday, waa dhegeystaa, waan ka helay, waa jeclahay, waa weheshadaa. Kuwaasaa loo soo noqdaa, kuwaasaa la xushmeeyaa, kuwaasaa la salaamaa, kuwaasaa loo duceeyaa, kuwaasaan jeclahay inaan u adeego. Soo qofkii soo boodoo dhaho walaahi one hour dhan oo hadalka socday maxaa ku dhigay, 5 minute markuu boring noqday carar, leave. Animaa ku dhahay joog, adaa jacaylaa u qabtay dhammaysata one hourka, kabacdi ay ugu soo jeesata aniga complain iga bixinaya. Yaa ku yiri one hour dhammee? Gabaraa jecel one hourka sugto oo maalintii aragtay video one hour tira oo maalintaa dharka kaa wadeysanaya, one hour lectureaa soo dhacay, alla sug sug sug, xariga dhagahan uga shanaa, sariirahan gogolaha uga bedelanaa, closetkan ku kala hagaajisanaa iyo kabarka dharka, timaha nafaqa marsanaa, maanta idaacad camalan TV-ga guriga uga shidanaa, YouTube ahaan maamada lecturekan oo maaragta dhirka badan loo socdo. I mean, dadka ku xiran dabiibka, you never know siday u jecel yihiin dhiirigelinta. Laakiin dadka aan ku xirnayn, qofkii dood qabo, hadal intuu afkaada ku jiro ammaano yahay, haddaa ka faa'iidaysan karta ka faa'iidayso, haddaa ka faa'iidaysan karine ka leexo. Marka waxaa idin dhihi lahay, calaa kulli xaal, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Naftaada u kac, waxaa naftaada u qabsatay khasaare ma ka joogtid ama khasaare ma ku qabtid. Mida kale u fiirso, lasay jilibaaba ku xanuunay, ka alla magan, jilibaaba ku xanuunay, jilibkiyaa wadwade, waxbaad marisay, waxbaad u cuntay, dawo cusubaa bilowday, Ilaahay baa u bariday, waa masaajaysay, waa wadwaday, wax badanoo jilbaha qoseeyaad dhag ka siisatay. Maalintii dab waxaa aragtay jilbihii oon ku garaacmaynin, qababax ka yeereynin, ku xanuuneynin, ku dikaamaynin, ku bararsanayn oo aa completely ka boode. Waa u qabtaa dabiibkaaga, sax? Can you imagine marka jilibku xanuuna ama ku bararay ama ku dikaamo ama si unku eh ood afka un ka sheegaysa jiliba ay xanuunaa oo aadan ku tala jirin inaad jilibkii wadwado? Maandhood gabaraa ila soo hadashay, waxay tiri message ii reebta, wadahadalku wuxuu ahaa message ii reebta dabiibkay gashay hadda ka hor. Waxay tiri nafaqooyinkii dabiibka maalintaan adeegta 1500 ay ahaayeen. Waa la yaabanaa, 1500 nafaqooyin ah. 6 bilood ay tiri goosahan isku qabtay, qada, quraacasha waa bedelay, fitamiinka, shaaxa, boodarka, waxa goojada waa isdabageliyay tiri. Waxaa ii tilmaantoo dhan, gym ku dar, quraan ku dar, wadwad ku dar, dabaal ku dar, waxay tiri waa isfeereeyey. 4 bilood markaan waday tiri, madax ilaa ilug haddaan soo kaco xanuun male, taseexanaa xanuun male, kaar male, bararkii korka male, aniga dhan waxaa noqday tiri fresh. Waxaa iga soo bixi tiri wasakh mariid ah Gooryaanaa la socday tiri, gooryaan caadiye aa la socday tiri, qarasta iga baxda. Haye, waxay tiri maalintaas tacbaanaan ahaa, dhaqaatiirtaa raadinaya, Jarmalka ma aadaa islahaa, gabadha waa reer Ingiriis, xagga ma aadaa, xagga ma aadaa, inteed u kacdaa? Waa ogahay tiri haddaan safar galo kumanaana iga baxayo. Haddana waxaan gurigayga yimid oo cunaa oona weligay aqoonin, oo fitamiinaada, oo super herb, oo shaaxyo leh, oo wax walba leh, oo wax laysku masaajeeyo leh, oo gym leh, oo wax walba leh, ma imaan lahaynay tiri. Diyaaraddii iyo waxaa iga qaadan lahaa qarash badan iyo maxaan ku rahdaa iyo hoteelkii. Hoteelaad hadda seexatay oo qarash kaaga baxa iyo cunno iyo taxi iyo qofkii warka kuu fasiraya iyo adduunyoo dhan jirkaaga ma gelina. Ogow, holiday aad raaxaysanayso ood laafyada bidixda ka ridayso ood ugu talagashayna maaha. Waa holiday camal, waa uun adiga vacancy aa u baxday laakiin aad taahaysid. Haye, midada kale dhakhtarkiyaa kuu dheer, wadwadkiyaa kuu dheer, intaad joogi laheed waddankaaga oo shaqaysan laheedaa kuu dheer. Gabdhaha qaar ilmay ka tagaan. Haye, dadka qaar qaliinay galaan, meel kale in lagugu qala ma rabtid waddankaaga. Hadduu qaliinba laga fursan waayo, farxadda Allaha ka dhigay, waddankaa ku salaysan taha lagugu qalaa la qaatay. Xaqiyaa kugu imaan kara adoo meel kale joogo, koomaa geli kartaa, sakraadaa noqon kartaa, damage aa dhici karo, qaliinka mistake ka dhici karaa, waxaadan ugu talagelin oo howlahoo kalaa soo bixi karo. Marka heer Xamar mahmaha waxay dhaheen shilinkaagii gooskaaga waa laysbaraa. Maanta lacagta aa ka bixisay nafaqo adiga aad cunaysid inaad ka shalayda ood quuri weydood ka cag wareejisaa dee maaha. Qaas ahaan markay dhibaato ku haysato, markaad caadi tahay iska caadi. Bariiskii baastaha oo raqiisa oo 5 gini qadadu tahay, hadduu cirkuu booboodo 10 gini uu ku qiyaasan yahay barmiil. Maanta haddaa maqaayad fariisato waxaa laga yaabaa 10 gini in lagaa qaato, sax? Gurigaaga markaad joogto saddex baanay xisaabanta ama afar baan, ilaa shoppingkii oo dhanaa soo dhigatay, sax? Soo raqiiskaas haddaarti inaad ku noolaatid oo caafimaadna aa qabtid, don't worry, waqtigu ha iska socdee meerayso. Inta badan waxaa la raadiyaa isla tacaalkiis dabiibka markuu qofku xanuun hayo ama markii wax lagu soo sheego khatar ah ama isbeddel uu yimaado, soo maa? Marka naftaada waxaad u quuri weysay yaa siinee? Maanta lacagta kaa baxayso adigay ku gashay, 90% adaa wax lagugu qabtay, adigay ku gashay. Qur-aan lagugu saariyayaa, nafaqa ku gadatayaa, dhakhtar u tagtaya, isfiirisayaa, aday ku gashay. Maanta haddaad soo ogaata inaad thyroid leedahay, waxaad lacag wareejisaa waa khalada. Lacag quuri, orodoo thyroidka u nafaqa bedelo. Waxay la khalqashayba waa nafaqada dhulka kaa gashay. Midada kale, dameeraaley dadku xeer maaha. Haddaad thyroid leedahay, haddaad prolactin leedahay, haddaad fibroid leedahay, haddaad polyps leedahay, haddaad block fallopian tubes leedahay, haddii xataa hormoonka balanceiga uu ka dhumay oo leveladiisa isku dhex yaacsan yihiin, low quality ee kadaa haysatid ama daciif ugxaanta tahay, ma aha xilli aad tiraahdi maxaan sameeyaa. Waxaan arkaa 500 oo message wiiga ugu yartaa oo laleeyahay ugxaantiyaa daciifee, maxaan sameeyaa? Waxaad sameyni, Ilaahay wax khayr laha kugu duwee, eat, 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 eat. Cunto kala duwan, qudaar kala duwan, maraq kala duwan, caano kala duwan, horay u soco, cun, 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 cun. Waxay la daciifaan hormoonka ama wax walba ugxaanta la daciifaan waa agekii ku haayo, jirkii oo wasaq ku jirto, jirkii oo sokor iyo saliid iyo wax walba aan loo kala kontroolin, iyo jirkii oo qarasle iyo jirkii oo fitamiin lahayn. Marka laysdabiibo waa la fuuq baxaa. Inta badan waa aragteen, qaras badanaa kaa baxayso, jirkaaga nafaqada cusub oo galaysa wuu qaadan karaa. Midda kale, barashaa la rabaa. Nafaqadu maaha cunto Soomaali, cuntooyin kala duwan, qudaaro kala duwan, wax kala duwan. Maalin kasta cuntooyina usoo galo gabdhaha dabiibka qadkooda. Maanta waxay dalbadeen waxyaabaha u fiican quruxda iyo hanaanka, waxa u fiican ay dalbadeen. I mean, caafimaadkaaga oo dhanaa wax u dalba kartaa, wax kheyr la Allah ku siiye, laakiin waa inaad og tahay waxa aa u baahan tahay. Timihii iga go' waa inaad dhihi kartaa, maqaarkiiba i candharay waa inaad dhihi kartaa, caloosha i taagan waa inaad dhihi kartaa, cagaha i qallalan ama i jeexjeexmay. Wax allaala waxaa ka hadasho wixii u roona inboxka kugu soo dhacaa. In fact, hal gabar waxay tabatay, gabar walbana waa u dhacaan meesha hoose cashar bixinta fadhido. Waay aan gacanta idinkaga qabtay oon programkaas idinkugu diyaariyey. Gabdho badanaa waxay isku afgarteen inaynan garanaynin waxa u roon Isla tacaalka ay bannaanka ka taagan yihiin. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Fadlan fahan waxaa u baahan tahay. Dhakhtarka markuu ku yiraahdo waxaasaa qabtaa oo cillad ah, xalkeedu waa jiraa, laakiin meel adduunka uu ka jiro ma taqaani, sax? Haddaad hadasho waa baranee. Geedkii la waraabiyaa layiri waa nuuraa, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Marka Allahana nuuriyo. Feedbacka aniga waa jeclahay, sabooduu yahay, aniguu ii yahay, adigoo kuu yahay. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, farxad ku noolow, ha welwelin. Waxaa jira gabdho, maasha Allah, da-doodu ay roon tahay oo Ilaahay awlaad siinayo, caafimaad siiyey, farxad siiyey. Marka adigana gabdhihiyaa ka mid tahay, ama aan kula shaqeey ama yaana kula shaqeynin, naftaada ogow. Aniga maku qasbi kari uwac afar wadaada hor fariiso, soo weesayso, qur-aanaa lagu saaraa, qasab ma kugu lihi, maba kugu lihibo. Laakiin waa ku dhihi karaa qur-aanka Ilaahay isku aqri, waa daawo, waa daawada koowaad. Ilaahay qofkuu barakeeyaa barakaysan, soo maa? Maanta shan qaaradood haddaa marto oo wax walba adduunka ugu fiican lagu cunsiiyo oo Ilaahay dawo kuugu darin, dee dawo maaha, laga yaabo inay dareen isku bedelaanba. Biyaha cad haddaa cabta, Ilaahay daawo kuugu dari karaa. Midda kale, Ilaahay dawo ha ku daree, waxyaabaha qaarkood waa fikrad. Fikraddaas markii lagugu soo kordhiyo, waxaa lagaa rabaa inaad balfiirido, inaad baroobeedo iyo inaad dhinaca khayr kale aad ka filato. Haddaan wax kuu tilmaamo, ka wara tira amaan ku dhintaa, amaan ku xanuunsadaa, qaali badanaa, ma cuni karo, shiirkiisa kama helin, aniga cuntada ma jecli. Waxaan arkaya maalmo dhowta gabdha iyo duubaa message leeyin, aniga ma cunto jecli. Okay, dabiibku waxaan cunto ahayn ma tilmaamo, wixii kalena waa dawooyin dabiici ah, xorriyadaadaa ku gadanaysaa. Tala waa tala, qofkii qaataa iskale. Afkaaga waxaa ka qirata cunto ma cuno, seen marka kuu dabiibi karaa oo wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la marsadiyo, wax walba lagugu sheegaa? Ma jecliyaa tiri, aniga waxaas ma jecli, dan maxaad iga soo doontay haddaadan waxa kuu roon? Maanta dad wejiga haara ku leedahay, waxaan kuu tilmaamaya waxaa mari laheyd, waxaa afka ka qaada laheyd. Haddaadan intiiba qaadanaynin, dan haaraha maxaad iiga sheegtaani? Burooyinaan leeyahay tiri maamwaana, makaanka burooyin iiga yaalaan. Shishiidaa loo maraa, dawaa loo gataa, qaaraa qaaliya, qaaraa raqiisa, cuntaa loo cunaa, wax walbaa loo suubiyaa. Haddaad leedahay ma samayn kari, dan buradaada inaad riboodid maaha, iskala fadhi meel, adiga iyo buradaadii meesha isla martiin, kheyr Allah ka dhigo. Caloosha i taaganaa tiri, waxbaan kuu tilmaama, afka markaa ka furay dhalada orga wadnaha isabiye. Haye, saxaradii kaa buuxdayne, saxaradii kaa buuxdayne oo caloosha inaad uur leedahay lagu maleeyne, waxay la uraysaa. Waxaa laga sameeyey dhir bitter ah ama qaraar ah, waxaa laga sameeyey caleemo haddii la qalajiyey dib loo waxeeyey, ur isku bedelay ama shiir isku bedelay. Haye, qaarkood waa la qalajiyey, kaniinaa laga dhigay. Biyo badan inaa u qaadatid waa si u qoydo calooshaada. Midda dareerto sharoobadaha ka fiican. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Hayehe, waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Qaybta cashir bixinta, nafaqa fiicana idiin soo socoto insha Allah, hortiinay taalaa. Nafaqadan waxay caawisaa, Ilaahay dawaha ku dare, maqaarkay qurxisaa. Maqaarkaaga u fiirsa markaa muddo wadid insha Allah. Qudaarahan hortiina yaala insha Allah, noocyadaas soo adeegta, bocoradaas soo adeegta, articlekiisa akhriya. Sidoo kale dareerahan fadlan ha cabin hortaada yaallo adiga oo shaqo u socdo. Adiga oo shaqo u socdo ha qaadanin dareerahan insha Allah, waayo dareerahan is gonna clean you out, gudahaagu nadiifina. Marka waa kaasaa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Videogana soo raacin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, maadaama aanan recording separate aana idiin sameynin. Feedback haddii aad haysaan insha Allah, waad aragtaan umaleynaa qoraalka hortiina yaallo. Sidii maanta oo kale aan commentka akrinayay, cod ku reeb, ila share garee dabiibkaaga, waa soo aqrin doonaa. Allaha idiin daaweeyo, Allaha noo daaweeyo dhammaan. Cuntadan hortaada taalo badidooda waa qaada kartaa, laakiin fadlan haddii Ilaahay ilmo kuu gunto dhaaf, sida maraqa oo kale. Waad aragteen maraqyada noocaana ma la qaato markaa uur leedahay. Qudaaraha qaarkood, raspberryga oo kale ma la qaato, waxyaabaha qaarkood ma la qaato. Marka haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, cod iyo reeb, waxyaabaha lagaa dhaafayaan kuu sheegi.
Ama haddii kale waxaan ku dhaho gabar uur lama qaadato, hadhowba sii xasuuso, waa intaasoo leys waaye ama la kala mashquulaaye, ka leexo. Caleemaha cagaarka oo dhan waa qaadan kartaa hadduu Ilaahay baby ku siiyo, insha Allah. Waxyaabaha kaloo caadiga freshka hortaada yaalla waa qaadan kartaa. Fadlan cuntadan si toosa u wad. Waa aragta ugxaantii korayso stage by stage ah, insha Allahu kheyr. Laakiin waxaan kuugu soo celcelinaa dareeraha sharoobada ah ee kuu soo galaayo calooshow nadiifiya. Ha qaadanin adiga oo shaqo tagaayo, qaas ahaan markuu kow kugu cusub yahay, qaras badan oo soo saaraa ama qashin badan oo soo saaraa. Dhammaantiin waa idin salaamahe. Dabiibi Dadaal haddaad danka leedihi inaad ballansatiin, ballanaan rabaa dhe, bacdal magacaaga ama bacdal magacaaga iyo salaan. Asalaamu calaykum mamuwaano, waa ku salaama habaryar, seetaan fiicantahay? Heblaayaa lay dhahaa, waddankaasaan joogaa, da'deyda waa intaas habaryar, ciladaa jirjiraan noocaasi noocaas waa inaan isla tacaalo oon ballankaa dhigtaan rabaa dheh. Intaas haddaadan idhihi karin, inaadan iisoo gudbinaa dhici karto oon messagekaada ka leexda, hana iga xumaanin habaryar, maadaama aan busy ahay. Hadday noqoto inaan kula shaqeeyo, wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan kaa filanayaa adigoo jajaban ama adigoo relax ah. Ama jajabnaanta waxaa laga wadaa maha adigoo dad jajaban oo jajabane, waxaa laga wadaa adigoo wax lagu fahansii karo, adigoo rabo wax walba oo lagu tilmaamo oo roon oo caafimaad leh, barashadeeda, nafaqadeeda, qaadashadeeda, gadashadeeda, wax isku quuro, dantaada dhexda kuu xiran tahay, insha Allah. Dhammaan dadka ku jira Dabiibiyo Dadaal waa idin salaamay dhammaantiin. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meesha aan ka maqanahay labadan beri waa supportka dabiibka iyo memberka dabiibka. Waa soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Channelkan fadhinaa, cashar bixintaa fadhinaa, waa qiyaasiisiina umalaynaa, qaybahaasna waa usoo socdaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa ka faa'iidiin Dabiibi Dadaal talo, tusaalo, nafaqo, caafimaadka cuna, ku caba, ku dhagaysta. Hayehe, Allah idinla garabgala amuurtiina oo abshira. Waqti u banneen naftaada, caadadaada, dantaada, hormoonkaaga. Please and please and please, waqti sii. Haddii aad awoodi kartid, qarash geli. Maanta dhalo malaba haddaa gadanaysid, qarashay rabtaa. Fitamiin haddaa gadanaysid, qarashay rabtaa. Marka qarash maba u haaye haddaa tirahdid, dan cilada aa ka cabanaysid maxaa laga qaban karaa, isweydii. Midda kale, u duceysa naftaada iyo intii kula mida. Ducada, ducada, ducada ku bilow, ku dhammee, dhexdana ka geli. Duco, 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 duco. Kheyr Allah idin sii dhammaantiin. Waa inooyo topicga kale. Commentka haddaan kugu arko, waxaan kaa fisha kheyr. Haddaad programka suulka kor u taagtid, anigana waa kuugu daraa, laba staraa helaysaa, insha Allah. Suulka adigana kor u taag, anigana sidoo kale. Hayehe, cafi caafimaad waa kasii biibay. Waa inooyo topicga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaa programmada ka faa'iideen, fadlan qiro, waa ka faa'iido dheh, ha laysku keeni xil saaro. Isxilqaanka dhinacaaga markuu wacan yahay, anigana waxaan leeyahay asxaabtiyaa ku sugaysa, saaxiibadaana sugaayo waaye, maasha Allah. Hawada mar kale intaan kaga kulmeyno, cafiya caafimaad, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.